Subax wanaagsan asxaabteeda igu xiran. Saaka haf iyo balawaa dhee supermarketka tagay, adeegan jigjig soo siista, ma fahantiin? Ayaamaha kan miisaan ridow baa lagu jiraa, marmarna miisaanka isku dhex yaacayo, dietka dhan waa ilaabaa. Xaafadan xaafada deganahay. Supermarketka marka kasoo adeegta, caagaada waa soo riixanaysaa. Ugu dambeyn jikada imaada, waxaa soo gataa nila wadaagaya. Waxaa soo gatay beansyaashii oo kale nooca burki brownka ah, spinach, broccoli, adduun adduun dhanaan soo gatay. Qudaartan waxaa cun rabaa adiga 20 beri ku dhawaad, ma fahantiin? Marka waa kaas ahaad, saasaan isku kala kiciyey. Walaalaha igu xirna, kor ii qaada. Ayaamahan sibuu u xiran yahay viewskeyga, sina sidoo kale subscribe-keyga ma dhaqaaqaayo. Marka dee dad waa dadkii hore ii kala kiciya. Hadda waxaa u wacday kuwan guryaha dhaqa u wacay, maadaama xaajigeyga maqayan wuu soo dhow yahay. Adiga 7 beri kabacdi wuu nala jooga, laakiin waxaa sii sameynaya toddobadaas beri kuraastan sii dhaqanayaa, sariirtan sii dhaqayaa, see time ku qalasha ku carfiya u helo. Hadda waxaa ku dhaha qolka kala wareejiya, qolka la kala wareejinaya. Rinjigan inaan bedelaa rabaa, laakiin waxaas dhahooyaa iida markay soo dhowdaa iska sii bedel. Kuwa meeshaana meeshaanay fadhiyaan, dharki dhan ayaa la dhaqayaa. Gooyaasha qaarna dry cleanera ka keenay, qaarna hadirtaan dry cleaner u wadaa. Dhoocila meeshaana way baashaalayaan, Ilaahay hanoo diistaan leeyahay. Sida qurux badana ii garabtaaginta idinkaga mahad celinayaa. Teeda kale, dad badan waxay soo weydiiyaan labadan guri maxaa waaye soo dhacan. Guri waa afar qol iyo fadhi, gurina waa qol iyo fadhi. Waxbaan isaga duuduubtaa, waa ogtiin ilmo yar niman iyo naaga wax duuduuba lama soo dhexgelin karo. Andan hadda waxaa diyaarsanaya cabitaan. Gaaja ay qabatay, miisaankeyga wuu dhaqaaqi lahay maalmaha. 98 kiilo ku dhagay, 134 kiilana ka imaada, waa ogeedeen. Chia seedkeyga iyo mooskeyga wixiyga soo qaatay iyo looskeyga, laakiin loos looguma talagelin qof oo PCOS qaba. Ani PCOS la dagaaltamo, waa ogtihiin. Hal tuba iga dhamaatay, hal tuba igu hartay. PCOS kana naagaha waxay ka tagsiisaa dhasha, sidoo kaleeto hadday uur qaadana wuu kasoo dilmayaa, laakiin hadirtaana wuu iga dhamaaday, laakiin hal tubo bis ayaa waxyaro beenbeen iga hareen. Haddana afakaadhadii ayaa soo qaatay. Smoothigan haddii aad maarkinoo laasimatid, waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo, baahi dhan kuma qabanayso, ma fahanteen? Sidoo kaleetana good newsna waa idiin soo haya insha Allah, waana arki doontiin. Marka hore marabo inaan sheego, insha Allah waana idiin soo sheegi doonaa markuu Ilaahay ma arkino nagu soo dhaweeyey, ma fahanteen? Marti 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 cusub baa soo socota, martidaasna xitaa idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Walaalaha qurux badan, ana walaalahayga qalbigaatiin, ma fahanteen? Meeshan waxaa kusoo diyaarsadaa ku dhahay aabkeyo cunto islisku cateynay. Aniga le isbuuriyey, haddana aniga le inaa iscateeyo liga rabaa ka sheekeeyabo. Yaa meeshaan ku kor fikirayo xoogaa stress iyo adduun adduun iyo buuq buuq iyo waxbaa isaga kay furfuran, laakiin wax walba way dhammaanayaan. Hooyo ilmo dhashaba haddaad tahay, waxaa ku dhaha wax walba waxaa laga soo qaadaa wax oo maarkinoo iska caadi ah. Koobkayga cabitaanka ah oo garabba koriyaa ahaa ama dib u jeesa ahaayaan soo qaatay, lagama sheekeyn karo. Intaas sii cabaya, intaas kaleetana waan sii dabooshtay, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay saliid saytuun xataa soo qataa ku dhahay, greenkii, beanskii, bariiskii, waxaa ku dhahay burki brownka ahay, broccoligii, wixii dhan baa soo diyaarsaday. Waxaan taaganahay gabdhahan fridgeka ku gura. Chickenkia soo qaatay, barafkeygaa iska soo qaatay. Ani weliba gabdhaha waxaan ku dhaha waryaada i dhegeysta, hee xareeya, idinka naaga waaweynaatiin, haddii idinkay caawinina qof kaloo caawinaya ma jiraan. Marka ilmaha markay saan yaryihiin ayaa waxaa rabaa inaad tababar. Sidoo kale Faatuush Malaysia loo wadaa, waxay dhahdaa ani mustaqbalka inaan noqdo waxaa rabaa dhakhtarka ilkaha. Soo haddii ciyaalkan kusii dhex jirtana ciyaal isku malaynaysaa. Markii la soo taliya habarteeda Malaysia joogto, Malaysia ma u diraa? Yaa gabadheeda waxaa rabaa inaan Malaysia u diro, bal ila soo taliya, bal insha Allah wixii talo iyo tusaale ah waa xaggiina, ma fahanteen? Waxaa rabaa inay ilmahan iyo caanabooraan iyo dhuqdhuqdan ay ka baxdo, habararteed ay u tagto. Waxaa ku dhahay idii gabadha habararteed ee wax halkaas Malaysia iskula bartaan ee noqoto naag kaale iska arage. Hadda fridgekay soo baangeeyeen. Meeshaana waxaa la joogta Sumaya yariisay, laakiin Sumaya haddii laga wado, Sumaya Faatuush way isleegyihiine, way isku soo darsanayaan, soo maahan? Hadda qudaartii fridge kusoo gureen, haddana digirtii meesha soo saareen, qadadoodana waa usoo guray. Markay qadada usoo guray, waxaa usoo diyaariyay shake caruurta lafaha iyo maskaxda u dhisaayay. Waa soo deliver gareena insha Allah, waa soo dalban kartiin. Cabitaankooda loo qasay, lagama sheekeyn karo gabdhaha kan, maasha Allah. Ilaahay aa ii deystaan leeyahay. Waa usoo dhabar adeega ilmahan, waa usoo rafaaday, waan usoo ooyay.
Ugu dambeynna hadda maasha Allah way ii koreen, wax yar baa ii haray. Ani run-aanta hooyadii agoontinima igu soo korisay, way iisoo tuugsatay darteen. Hooyadan waa loo bahdilay anoo yaroo xataa guur gaarin, waataa hooyadii darteed u aroosa culeyska uga qaado. Anigana waa kana waxaa soo diyaarsada qamadigeyga iyo biyaheyga iyo chickenkeygii. Waa kaasa mooskan joojiya lagu dhaha, wuxuu miisaan ku dhaqaaqi lahaa mooska waaye. Anigana moos maba joojin karibo, jini moos aan qabaaba. Haddaa moos cunin cunto dhan maba cuninbo. Hafii balo waa soo dhahnay, gabadheeda dhalashadeeda aheyd waa soo cararsiiyo CJ keen. Ebel buufina iyo adduun iyo beer iyo waxbaa isku qarash garan jiray, laakiin hadda deynta gurigooda dhiiboyaa. Cashadana abuu 25,000 ilaa 30,000 macali shoppingkeeda uga soo dhigay intaa keena, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Beerta ebel 60,000 ay iga bixi jirtay ilaa 30,000 cuntada, ilaa 40,000, adi 100,000 way iga bixi jirtay. Shidaal shidaal igu dar 120,000, haddana 30,000 aan saas ugu soo dharjiyey iyada iyo saaxiibadeed, ma fahanteen? Waa kaasaa hadda walaalaha quruxda badan. Anaa cod idiin saaraya waxay soo wacay Ibraahim, wiil la dhahay walaalanahan, wuxuu taagan yahay miis diyaarisa inaa balanta ku adkaay ma ogowa. Hadda xilligaan aa codka saaraya waa xilli salaad, waxaan soo tukanay. Waxaa ku dhahay waxaan taaganahay reer YouTube ayaa maan update ka noqo, ma fahanteen? Musqusha tanna warkeeda bal isoo siiya, saan ka dhigi doono insha Allah. Marka waa kaas haddii inta alaabtii dhaqansi qolka jiifkaa soo galay. Qolkanaa rabaa inaan taariikh nalka u daaro, ma fahanteen? Oo hagaajiya u baahanahay kala aruuriyo. Kuwa meeshaan way shacshac tariisanayaan, anigana meeshaanaan rabaa dharkii iyo wixii aan soo kala laalaabay, shukumaanada wax ku xayeysiisanaya soo hagaajiyey. Teeda kale dharkan kuwaana hadda mar dhowaa la hagaaji rabaa. Saddex baa soo gat, saddex xabxaba 30,000 90,000 laga siiyey. Boorsada ani carabaa kale markaa safarada aadeyna dharka ku guranaa. Asigaa dirtaan boorso kale oo weyn uu qaatay bil iyo wax.